Macalin Awga isaguna garoonka ayuu ku sugnaa maanta, kooxdiisii ayaa ciyaaraysay. Bal waxaad ka warantaa ciyaartani iyo maadaama ay ciyaar cajiiba ahayd, xamaasadeedu aad u badnayd, bal markaad qiyaasto ciyaar noocan iyo kalaa goormaa kugu dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka xigta, su-aashaada walaal haddaan ka jawaabo, horta ciyaarta maantu ciyaar aad u adag bay ahayd. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar aad u adag oo qiimaheegu sarreeyo, walow ay chances badan aanay abuurin, chanceska kale abuureenna waa may dhalan, laakiin ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar isku miisaaman. Dowladda hoose ciyaar waxay ciyaaraysay ciyaar aad u fiican, kooxdeeduna waxay ciyaaraysay ciyaar aad u wanaagsan. Marka waxay noqotay ciyaartii dee in guushii nagu raacdo rikooryaal. Alxamdulillah, marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa guusha uu Ilaahayna siiyey.
Waxa dadku aad u hadalhayeen maadaama ciyaartu wakhtigeeda uu dhammaaday, ciyaartooyda dhammaantoodna markii la soo gaadhay ee rikoodhayaasha ay wada laagteen, markii dambena goolhayayaashii ay iyaguna laagteen, haddana ciyaartii ay dib u soo wareegatay. Ciyaarta noocaasi oo kale ah bal maxaad ku qiyaasi lahayd?
Horta ciyaarta waxaa ku qiyaasi lahaa waxa weeyaan, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar adag, maadaama keeperiska goolasha hayay chance badan oo ay ku save gareeyaan may samayn, oo mararka qaarkood dee ciyaartooyada laagayaba ciyaartooyo xirfadoodu sarreysay ahaa oo rikoораyaasha si fiican u wada garanayay. Taasaana sababtay in ciyaartooygii gudaha ku jira oo dhan 11kiiba ay wada laagaan, xitaa mar labaad ay soo noqoto. Taasaa sabab ahayd, walaal.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa wakhtigaaga, aad baad mahadsantahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.